Anoo kaloo ina reer Guuleed Samatara qaba ayaa soo gelinay, dalkuna qabyaalad buu ka samaysay. Markaasaa muraaqibiintiina Qodax soo qaaday, uu Samaalo ka soo qaaday, oo layidhi 1600 waa muraaqibiin xisbiga UCID, 1600-na waa muraaqibiin xisbiga Kulmiya. Maxaa lagu dhacay dee? Ilay waagi kordha haddaan caqli mooyaane cashar kuu kordhin, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Marka ha ka duwina ciyaalka iyo dhallinyarada afarta suudharka xidhan ee xisbiyada ka sheekaynayo ee afartii doqonow, ha ka duwina mentalityga iyo philosophyga ku salaysan bottom up approach. Garxajis in ay codadka iyo dadaalka iyo tacabka iyaga laga rabo iyo dhaqaalahaba. Markaa xisbiyeynaysaana reeraha kale ula taga. Ma annagaa mara doonayna waar yaa waa iyo cidda calankan caashaqsan ee orange caashaqsan ee budho caashaqsan, waa iyo cidda shimbirta saaran caashaqsan, waa iyo qofka Garxajis ee aqoon-yahan ee buugga loo qoray xisbiga Wadan akhrisanaya. Haddaanu Garxajisnay qodobka fa cira biyo naga dharginaya ja ciyaaladeera meelaha ku qoraya. Waayo campaignka xisbiga UCID, campaignka xisbiga Kulmiye, campaignka xisbiga Wadani. You must be stupid. Waayo islaantiisa khudradleyda laga iibinaya ama Habara wale ama Habar Jeclay inta saa buugga u akhrida odhanaysa ma buuggii inaan Samatar qoraya Kulmiye, beeraha waan biyaanu ku shubaynaa iyo xaan idinka buufinaynaa. Waayo qofka buug caashaqa ma waxaasaa doonaysaa reer ku hogaamisaan? Waayo ila odaygu in waxaan iska idiin hado iska qorqora, isagu waa meelahaasaa falweliye ka weydiinayaane. Bal doqonka aaminsani waayo buuggana laynagu caashaqaya. You must be stupid. You must be stupid. Stupid kuna wuxuu dhalaa disaster. Si aanan reeraha kale u eersanin, muraaqibiinta 1600 ee sanaaduuqda ku dagaalamaysa waa dhallinyaradayadii dagaalamaysa jamaahiirta ahayd iyo beelaha kale inta ugu adag ee la yaqaanee macruufka. Lacagtayadii baanu ku ololaynayna, ma rabna markaa inaad na khasaaraysaan afartiina xafiisyada fadhiya. Qajuqajambajubajabonjujuju taraaju Xabashiga iyo indheeda ka hadlaysaan. Caqliyad caadiya la rabaa. Haddaba maqlaysaa, caqliyadda la rabaa markaa waa clear, waa fact. 1600 oo muraaqibiin oo beelweynta Subeera Walo khaasa oo lagu tababarayo Hotel Mansoor ayaa guddida 21-kii Habar Awal soo saartay. 1600 oo muraaqibiina oo min Caynaba ilaa Ceelka Burco laga keenay oo dhididayo sidaa u cadhaysan oo Habar Jeclaa ayaa Siiraanya sanaaduuqda ugu dagaalamaysay. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. 2017-na waxay yidhahdeen xisbi baa muraaqibiin keenaya. Xisbigu waayo waa diversity, waa America. America yaale waa caddaankii, waa Irishkii, waa Ingiriiskii, waa Hindiyadii, waa Soomaaligii, waa Chineeskii, waa indigenouskii horunba Americana. Haddaa maqlaysaa, waa federation, American Dream baa la yidhahdaa. Marka xafiiskii aan u galay wuxuu ahaa American Dream. The youthka saaka intuu soo fadhiista yidhaahdaa American Dream baa la odhanaya, ha loo wada joogay aragnaa. Ila waaba guul dare waxaa laga sheekaynayaa halkaa lala soo fadhiista American Dream. What is American Dream? Basic fundamental principle waxa weeye ha loo baneeyo dhalinyarada jamaahiirta, ha loo baneeyo jamaahiirta Habar Jecle cadhaysan ee la yaqaanee macruufka inay muraaqibiin ka noqdaan. Ha loo baneeyo beel kasta ciddii cadhaysani inay ilaaliso sanduuqa, iyadaana garanayso halgankan usoo dagaalantay. Baneeya markaa dhalinyarada yaryar. Taasina waa intaa. Haddoo maqlaya, intaasaa xisbigana kaga waajiba beel ahaan idinku inaa ilaashataan oo samaysaan. Waayo ka dhimanaya waa idinka, ka aakhira tegay waa idinka, ka dhaawacmay waa idinka, ka lacagtii laga rabaa waa idinka, ka dhimanaya waa idinka, kii shalay dhacay waa idinka, ka baaskilada lagu dhuftay waa idinka, kii la rasaasiyey waa idinka. Habar Jeclana iyagun bay ahaayeen, Habar Walna iyagun bay ahaayeen. Intaasoo culays cidday ku dhacaysay waxoodana inay ilaashadaan iyagay ahayd. Haddaa fahanteen, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, inta abdayda waxaan idiin siinayey inaynu halka aynu marayno aynu kasii badino. Dhaliil maaha, dhaleecayn maaha, waxumaynna maaha, waa waajib iyo xaq dastuuriya oo ina saaran. Beelaha Somaliland waxay ku wada nool yihiin run, been kuma wada noola. Beentu waa munaafaqad. Waxaynu ku dhisanay dalkan axdi dhaqameed.
Xeer jajab iyo dastuur xukuma oo ilaaliya qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb maaha oo caawa noqon mayso in beelaha Somaliland habeenba ninka sharaxani uu culayska iyo dhaqaalaha faraha badan la isagu bixiyo. Horena ceeb umay ahayn, maantana noqon mayso, berri tolana noqon mayso. Waana waajibina saaran inaynu dhiibno lacagta. Ceeb maaha in iyada laga rabo dadaalka dheeraadka iyo soo dhaweynta ummadda reer Somaliland iyo dalka sidii loo midayn lahaa, iyo in ummadda lala dhaqmo oo lala noolaado, la mideeyo oo calanka iyo ciidda iyo dadka iyo dadka iyo deegaanka wada joogaba laysku mideeyo, laysku ilaaliyo. Taasina ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba in been lagu noolaado. Caaqilku marnaba raalli ka noqon maayo mala awaal, humaag iyo been. Tangible, laba laba uge waa afar. Xisaabteenu mar walba waa inay isqabanayso. Wixii xisbiya, we don't care, we do not care. Kulmiya, green, yellow, orange, buddha, wankii caddaa, cagaarna, green, akhtar daqlaysaa. Who cares colors? Who cares xisbi Wadani wa da na taasaynu caashaqsana ka u ulmiye u UCID. Soomaali baynu dhiganaynaa, waxaynu caashaqsanay. We are not Wadani, we are not Kulmiye, we are not UCID. Haddaa maqlaysaan aragtidaasi waa America meelaha la qabo, Ingiriis la kaala, Western society-ga la qabo. Laakiin aragtideenna waxay ku salaysan tahay Somaliland la horumarinayo, nidaamka xisaabta ee madaxa bannaan salaan u yahay in lagu tartamo, weli aan ka kobcin qabyaaladii in nin waliba reerkooda sharaxo. Saaka xataa ururada jufooyin baa kala wata, axsaabta qabiilaha gacanta ku kala haya, kala wareegaya. Kulmiya aan idiin tilmaamo, xisbiga saaka fadhiya ee 12-ka sano dalka soo hogaaminaya, dhowr iyo tobanka sano, 2010 buu, I think ay ahayd, from 2010 to 2024, intaa xukunka gacanta ku hayay. Waxaa loo dhiibay Siilaanyo, waxaa loo dhiibay Muuse, wuxuu u dhiibay Kaahin, wuxuu sii dhiibayaa Samaale. Waa laba qabiil oo Somaliland ka tirsan. Iminka way la waayeen oo dadkoodii uma hayaan, laakiin qorshaha xisbiga Kulmiya ugu talagalay waa inuu kooto ku haysta dalka oo labadaas isu dhiidhiibaan. Fundamental basic principle. Marka ma xisbi qaran baa? Maya weeye. Macnaheedu waxa weeyaan hagbadiisii codisii deetnaan ku siiyo. Cira wuxuu aragtidaa bedelay, uu ku dhaamaa isagu inta kale. Ma odhan codisiiyo xuli xisbigan qaadan dadkii la fadhiyey. Mar baan ku tartamay, mar labaad baan ku tartamaya, waxaa intaa ka dambeeya taagmay u yihi laba jeer oo tartana ayuunba de qofku xaq ku leeyahay inuu maro. Madaxweynuhu laba jeer buu soo noqdaa, musharaxu laba jeer, xisbigana qof laba jeer wax ka badan inuu soo taagnaadaa ceebba wey oo fadhiya qof shaksiya oo de isla isagii. Marka uu bixiyey, haddaa fahamtee. Marka Somaliland waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga, qabiiladu inuu nabad ku wada noolaado, la walaalaysiiyo, laysu keeno, lagu dhiso fundamentally institutionkii, hadhowna qabiiladaa maskaxda laga kobciyo oo ay u gudbaan heer from qabiil to institution to republic. Waa darajo dheer oo waqtigeeda. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa laga hayay intuu nin wasiiro qiimo badan eriyey. Alle maxaad u eriyeysaa? Waa ninkii ugu qiimaha badnaaye. Siduu Somaliland waxay taagan tahay waktigii wasiirku reerkooda iga qaban lahaa ula soo hadli lahaa, ee ma taagnaa waktigii wasaaradda rinjiyeyn lahaa, faraawla lagu horbeeri lahaa. Marka wasiirkii ugu wasaaraddiisa ugu quruxda badnayd ee dhaldhalaaliyey, fadhi dhigay, xafiis u ekeysiiyey buu eriyey. Siduu waa waktigii waxay taagan tahay ay wasiirkani qabiilkooda soo dejin lahaa, maaha rinjiga wasaaradda iyo gidaar. Waxa la dhiso dadka ugu wanaagsan, waxa la dhisana maskaxda oo dadweynaha oo la kobciya ugu wanaagsan. Haddaa maqlaysaa, anigu ka caaqil ahaan, anoo afka beesha ku hadlaya, af xisbi kuma hadlo. Waanaa idiin sheegay, xisbi malihi, afka beesha ku hadlaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oon damaanad idinka ahay waxaa xisbi sheeganaya ee meelaha taagtaagan ee xafiisya fadhiya, iyo waxaan damaanad idinka ahay beeshayada ka caaqil ahaan inaanu kaarbad cas idinku soo dhaweynayno qof kastoo isbeddel u diyaara oo aqoontiisa iyo kartidiisa dalka iyo isbeddelkaba qayb ka noqonaya. Diin cusub oo la qaadanaya maaha, mabda cusub oo la qaadanaya maaha, waa dhinacaaga ka raac. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay.
Wixii kale waa been weeye. Beentana idaacadda lagama helo, Alcadaala ma qaybiso beenaha iyo malaawaalka. Realityga dalka loogu nooliyey iyo factiga ayaa idaacaddu inta badan dee bixinaysay oon caawa yar muraajacaynaya. Kii Alcadaala shalay eryanaya, xukumayay ee lahaan ku xidho, waxaan lahay kusoo dhawowda isbedelka. Kii caruurta toogtay shalay tole qaar aakhira nooga dirayo, qof waliba kullu nafsin daa'iqat lmowt wa ilayna turjacuun. Adig iyo aniguba waynu ka daba tegaynaa, laakiin saaka kusoo biir xisbiga oo isbedelka qayb ka qaado. Kii 7da sanana soo caayaya hegiisanka hogaaminayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaala. Kii hablaha naga xidhxidhayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaala. Kii noo cadhaysnaa, waxaanu leenahay adoo cadhaysan isbedelka qayb ka qaado oo soo dhawow, annagu waa kuu qoslaynay. Somaliland isbedel bay dooratay. Qof laga hor istaagayo iyo qof laga hor joogsanayo, qof waliba damaanad buuxda ayuu leeyay iyo soo dhoweyn ballaadhan, regardless halka uu shalay aaminsanaa, waxa uu shalay tegay. Waxaananu leenahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War dadku markay khayrka iyo midnimada iyo wadajirka usoo jeestaan, yaa la karaahiyeysanaya meel wey. Midna ogaada dhammaan beelaha reer Somaliland, Somaliland saaka waxay taagan tahay marxalad geeriya nolol ay u dhaxayso. Gaarigu waa bilaa break, haddaan dhagax loo dhigin gidaaradu kasoo dhaca ama isagaa qubilibaagadiya, wuxuuna halis ku yahay nafta iyo moodka saaran iyo wixii la darisaa iyo wixii agmaraya. Somaliland saaka in laysu codeeyo oo isbeddel loo codeeyo oo ay doorasha dhacdaa waa gaadhiga jaranjarada kasoo dhacaya dhagaxaanta u dhigaysa. Waa nacas oo waa doqon oo waa ibna hunduul oo geeridii nebiga ma oga. Ninkaan dhagaxa qaadan ee aan gaadhigaa u dhigin bareegu u go'ay. Darawalkii loo dhiibay wuxuu yidhi gaadhigu waa bilaa bareeg, wuu go-an yahay. Gaadhi bilaa bareega dushiisa in laysku qabsadaa waxaan u arkaa inay halis tahay oo ay halis ku tahay labada isku haystaa. Gaadhi bilaa bareega inaan dhagax aanad soo qaadin, anna aanan dhagax soo qaadin, oo afarta taayirba afarteennuba aynaan dhagaxaan uga dhigin, waxaan u arkaa in adiga iyo aniga iyo inta saaran iyo inta la darisiba halis ay ku jirto. Gaadhiga qabaalkii inagu qalimayo. Doorashada Somaliland saaka xal maaha, xul maaha, ee waa xal. Haddaad Kulmiye ahayd, inaad saaka Waddani kusoo biirtaa xul maaha. Ma kulihin jeclow oo mabaadi iyo buugga yaree beenta la qorqoree xisbi waliba qorto akhri oo soo gal kuma lihin, laakiin waa xal. Waxna waa xul, waxna waa xal. Saaka in laga qabto Muuse Somaliland waa xal, in Ciro la doortaa waa xal, in xasaasiyadii dalka dhacday la furfuro oo ummadii la isu keenaa waa xal. Xal nin diidana mayihi. Colaad waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Haddaa maqlaysaan, cadaalad waan aqaanaa, cadaalad darrana waan aqaanaa. In la isrogo waan aqaanaa, in la qaxo waan aqaanaa, in nabad lagu noolaadana waan aqaanaa. Intaan caaqilka u haynaa intaaba waa taqaanaa. Qof walowba dhagax soo qaado, gobolkaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga iyo mabda'aaga iyo xisbigaaga inoo dhig. Somaliland badbaaday u baahantay, badbaadadina tan bereeri haddaad doonto calanka Waddani u qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay saaka waa badbaado. Dalkan in la badbaadiyo, dhaqaalahan in la badbaadiyo, Somaliland in la badbaadiyo, siyaasadeedii dibadda in la badbaadiyo, Geeska Afrika waxa ka haysta in laga badbaadiyo. Saaka waa badbaado. If you love Somaliland, isbedelka jeclow, si temporary u jeclow. Adoo indhahaaga intaad xidhato haddaad doonto Cirana ha arkin, Waddanina ha arkine, sanduuqa codka ku rid. Laakiin annagu waxaan ku leenahay qalbiga iyagu kuu furan, quluubtayadu u furan, dalkaanu jecelnay, idinkaanu idin jecelnay, Somaliland baanu jecelnay, laakiin cadaalad darre ma jeclin. Dalka sidan gaariga bilaabareegii inuu qallimnana ma jeclin, laakiin hadday Somaliland ku taliso waa dee rakaabkumaan ka mid ahay. Hadday feedhii jabayso iyo hadday lugii jabayso iyo haddaan akhre ku tegayo, wadka loo siman, dhimashada iyo dhaawacana loo siman. Laakiin gaariga anigu waxaan ku talinayaa ka daayaha qallibine oo rogina. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Xilli dambe idaacaddu idiin soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland ee isbeddelka u heelan ee gelaya. Qof kastana kaarbad cas in loo dhigaa waajiba. Hala soo dhaweeyo dhammaan cid kasta oo imanaysa. Waxaan ise idinku hambalyeynayaa in malaayiin daha dabadiisa ay ka shaqeeyeen. Diaryga sidaan wararka ku helayo uu buuxsamay. Tijaar fara badan iyo rag qandaraas haysta iyo ganacsatada fara badanna ay si daha dabadiisa u shaqaynayaan. Intaa arkaysaan ee wacdaraha leh ee Somaliland oo dhani soo dareertay, waxaa ka daran inta soo socota. Guushuna waa lama taabtaan, waa lama taabtaan, waa wax cad oo ka leera saaka. Ilaahay subxaana watacala waxaynu weydiinaynaa in isbedel dhaba oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba mideeyo inuu Ilaahay ka yeelo. Somaliland tii ay anfacday inuu Ilaahay ka yeelo. Teedii joornaalada lagu qori jiray ee shacbigeedu midaysnaayeen ahayd sirtii qarsoonaa ee qaaradda Afrika inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa Cira inuu Ilaahay ka yeelo kii gobolada iyo deegaanada iyo qabiilada iyo shacbiga iyo xadiiqa dhaqameedka iyo dastuurkii lagu ballamay intaba isku haya in Alla ka yeelo. Intaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Shayaadiin ma nihin, camalka wanaagsan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Cadaalad darrana marnaba aqbali mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmiga waa mamnuucay, addoomihiisana waa ka mamnuucay. Innagana waa inaga xaaraan inaynu dulmi samayno qaadanana. Haweenku waa lafdhabarta isbeddel kasta, qabiil kasta, deegaan kasta, jufo kasta iyo dhul kasta. Waxaan hambalyo gaara usoo diraya haweenka aan caaqilka u ahay ee dal iyo dibad halganka ka shaqaynaya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhexxudhasho noqoto, hadday u orod noqoto, sida aan dhalinyarada hambalyo ugu dirayo. Waxaan idin leeyahay halgankii aad soo gasheen laba taabtaan buu ahaa, lama ilaabaan buu ahaa. Inta hadhayna idinkaa qaybka ah. Ummadi waxay ku horumartaa inanta walaalkeed toosinaysa, ee ninkeeda toosinaysa, ee aabaheed toosinaysa, ee abtigeed iyo adeerkeedna toosinaysa, eela ka kac, ee jeebkeeda, dahabkeeda iyo xoolaheedaba ku bixinaysa juhdiga intaa leeg inuu isbedel dalku ka dhaco. Aad baan idinkana idinku faraxsanahay inaad qayb ka qaadateen. 60 jir beeshani leeday iyo madax dhaqameed beeshani leeyay weligayna uma hambalyeyn, umana hambalyeynayo. Haddiise maanta saddexdaa bilood ee hadhay ay dadaal dheeraada qabtaan, waxaan odhan doonaa madax dhaqameedka well done, 60 jirkowna well done. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, gacmaha ku wada xidha saddexdaa bilood ee hadhay. Guriga markaad iska rinjiyeysanayso, wajahadda iyo dukaanka ku rinjiye. Shay markaad dooranayso orange iska dooro si aan qarash bay nooga bixin. Gaadhiga markaad buufinayso orange ba kusii buufi. Markaad Imaaraad kala soo degayso orange ba kasii dhigo. Hadhow waad bedeli haddaad doontee markay doorashadu dhacdo. Qalinka iyo bugaagta iibsanaysaan orange ka dhigta si dukaanku u yidhahdo orangeka aada loo iibsadaa. Shalmadaha ay gabadhu iibsanayso inta doorashadu ka imanayso, dharka aa xidhanaysaan orange ka dhigto ee suuqaba kasoo iibsanaysaan orangeyeeya si aan qarash badan iyo olole iyo campaign. Baska qofka waa in orange lagu arko, meheradda waa in orange lagu arko, koobabkaa iibsanaysaan, kaasheexa ku cabaysaan, alaabtaa iibsanaysaan orange u badiya. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa fangarayseen ololihii campaignka ee la daabici lahaa, qarash iyo xoolay nagaga bixi lahaa. Absolutely. Haddaa maqlaysaan inaa odayga u dhiibtaan iyo inaa idinku waaraada jarataan oo guriga ku gogashaan oo rinjiyeysaan oo gurigaaga sudh oo ka babi loox yaroo intan leeg faamalaydhka ugu dhaji, muxuu ahaa, fooda looxa gurigaaga ugu dhaji oo calanku ha babto saddexdaa bilood ee soo socda. Sakad iyo guri ilmaha dhalanaya ku ababaya, ka ku hormaraya odhanaya calankii waa babanaya. Marka dhammaan guri kasta calanka sidaa uga babiya wajahadaha, laamiyada iyo jidadka. Haddaad fahanteen campaignka laydiin sheegaya waa intaa. Kaadharkana xafida, warqadahana xafida, sameecado badanna sii iibsada oo dadka ku wacyigelisaan ololaha campaignka bisha Oktoobar ee bilaabmi doona. Ilahayna waxaan idiin weydiinayaa khayrkiisa, barakadiisa, bashbashkiisa iyo barwaaqadiisa. 20-ka Disembar 2024 waa maalinta xil wareejinta. Maalinta ku xigtana caaqilka idinla jooga. Hawd baan geel ku dhaqan doonaa saan filaya aniga Muusaba. Isna geel aad buu jecel yahay, ana geel aad baan u jecelahay. Isku darsanaya iyo kala darsanaya iyo intuu hayaba wada maalnaya. Geelaasaan iska dhaqanaya. Waan idinku imanaya 20-ka December insha Allahu tacaala dalka. 20-ka November baan ujeedaa, waa maalinta doorashada lagu dhawaaqayo.
Isla maalintaas gudaha dalalka Somaliland baa ku jira wixii lagu dhawaaqaba. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaan axbaabta iyo dadkaan jecelahay, waxaa laga yaabaa idaacaddu inaanay continuous idiin noqonin, howlo badan oo kale idaha dibadiisa aan ka shaqaynayno, isaga dulqaata. Marka aynu shidaynana qaybta TikToka aaladdaa joogtaanba waan idinku keenayaa, labada dhinacba waynu u faafinaynaa. Wixii jira ee update ee sidan oo kalena waan dee idin soo siinaya haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin waqtiga ololaha iyo campaignku bilaabmo, day night idaacadda Radio Alcadaala waxay idiin soo tabinaysaa tuulo tuulo, dal iyo dibad, si ay isugu wada xidhnaataan ololaha campaignkana aynu isla jaan qaadno iyo halka kolba loo baahan yahay in la adkeeyo. Waa Detective Sayliibaan Samatalis oo idinle intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Good night, habeen wanaagsan, xayaakum Allah, I love you all.